Wasaaradaha cadaaladda maamul goboleedyada Soomaaliya iyo wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Jowhar, iyadoo heshiiskaasina uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wakiilo ka socda Qaramada Midoobay. Sida warbixintani uu Jowhar inooga soo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada dalka iyo wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya ayaa maanta heshiis waxa ay ku saxiixdeen magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, waxaana heshiiska goobta lagu saxiixanayay goobjoogka ahaa madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka, kuwaas oo goobjoog ahaa heshiiska ay kala saxiixanayeen wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan, wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Hirshabelle iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland.
Oo lagu gaarayo nooca cadaaladda heshiiskeeda lagu saxiixayo maanta, waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaynaa qiimaha uu leeyahay iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed uu leeyahay oo wax aad iyo aad muhiim u ah.
Sharaf weynayna noo wada tahay. And also I would like to, I'm very grateful to all the delegations, guests, starting from the Hirshabelle President, Madaxweyne Waare.
Runtii wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya ee federaalka ah wuxuu ka maray hawl aad u adag oo dowladdii waa kasii weynaatay oo kumeelgaarka ka baxday oo meesha sare gaartay, dowlad goboleeda dhashay oo halkan maraysa. Waxaan u malaynayaa oo iyadana hadda maanta muuqato maanta inay tahay maalin taariikhi ah oo Jowhar ay mar kale noqotay magaalo taariikhda Soomaaliya ku gashay dib u eegidda hannaanka cadaaladda. Waan ka mahad celinaynaa martigelinta. Waxaan guda geli doonaa barnaamijka intiisa kale, aniga oo mar kale ku hadlaya afka wasiirada saaxiibadaya ee dowlad goboleedyada kale ee Soomaaliya.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya iyo mid ka mid ahaa mas-uuliyiin ka socotay beesha caalamka oo kulanka heshiiska lagu saxiixinayay goobjoogka ahaa.
Dowlad goboleedka Hirshabelle oo madaxweynaha ugu horeeyo oo sida ballaad oo wanaagsan oo qiimaha badan oo halkan loogu soo gabagabaynayo ku martigeliyey oo dhammaan. Waxaa sidoo kale annaga si gaar ah wasaarad cadaalad ahaan iyo institutionadii nagala shaqaynahayay oo labada guddiyo, guddiga baarlamaanka labada aqal iyo guddiga UNDRIP, oo qayb nooga tahay.
This agreement among the representatives from the federal government and the states will enable a systematic building.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya Xuseen Xaaji ayaa isna ka hadlay shirka, waxa uuna ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay cadaaladda.
Gabagabeeyo kadib guddiga la socodka baarlamaanka iyo guddiga maaragtay madax bannaan inay ka howlgalaan siyaasada go'aankan halkan lagu gaaray waafajiyaan. Markii dastuurka baarlamaanka la geeyo, la ansixiyo, kadibna afti dadweyne loo qaado, dastuurka sidaasuu ku galaya. Laakiin waa political decision, waa go'aan siyaasadeed. Maxkamadaha waa lagala tashtay, xeer ilaalinta waa lagala tashtay, usluubka waa lagala tashtay, ururka qareennada waa lagala tashtay. Laga yaabo ra'yi kala duwanaansho kale inuu jiro, lama diidayo inuu jiro.
Ugu dambeyn, ku-xigeenka madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare ayaa iyana dhankooda ka hadlay goobta heshiiska lagu saxiixanayay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta in heshiis laga gaaray cadaaladda lagu saxiixo caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaqiiqdii annaga farxad gaar ay noo tahay.
Si nidaam cadaaladeed oo loo sameeyo qayb ka miduhu.
Farsamo iyo aqoon dadka bahda cadaaladda oo halkan.
Marka uu soo idlaaday kulanka heshiiska lagu saxiixanayay ayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Soomaaliya Xuseen Xaaji waxa uu dhagax dhigay xabsiga dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo la sheegay in dhowaan laga dhisi doono magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.